Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalim. Baabu kowni asiyaami biduluuci alfajri saadiq, soonka ahaanshihiisa fajriga saadiqa markuu dhasho uu ka ahaanayo, ka bilaabanayo. Markii la soomayo fajriga saadiqa ah oo habeenka aakhirkiisa ah, salaada subax gelitaankeeda tilmaama ayuu ka bilaabanaya soonka. Can Cadiy bni Xaatim radia allaahu canhu qaal: lamaa nasalat xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr, markay aayaddan soo degtay oo dhahayso fakuluu washrabuu, cuna ee cabba, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad, ilaa uu idinkaga caddaado lilinka cad kan madow uu idinkaga caddaadood kala garataan oo min alfajri ah, markay soo degtay. Macnaa aayaddan waxay leedahay iska cuna iska cabba ilaa lilinka cadi uu ka caddaado kan madow, oo lagu jeedo kan cadi fajriga, kan madowna habeenkii, macnaa ay kala caddaadaan. Intaan laga daba keenin kelmada dhehayso min alfajri ayaa waxa ay ahayd xaaladdu. Qaala lahu Cadiy binu Xaatim, Cadiy binu Xaatim ayaa wuxuu nabigu ku yidhi: yaa rasuula Allah, innii aniga ajcalu waxaan yeelaa taxta wisaadatii, barkintayda hoosteeda, ciqaalayni, laba xarig ayaan yeelaa, oo xarig dun madow ka samaysan iyo xarig dun cad ka samaysan. Ciqaalan xarig abyada cad wa ciqaalan xarig aswada madow. Acrifu leyla, habeenkii ayaan garanaya markaas, min annahaari, maalintii ayaan ka garanayaa. Ciqaal waxaa la yidhaha dabaraa la yidhaha, dabarka xoolaha lagu dabro, khaas ahaan geela awrka inuu fakado laga yaabo lagu dabraa la yidhaaha. Laakiin maantay waa xarig ka samaysan dun caadiya madow iyo dun cad ka samaysan, se uu u kala garto habeenkii iyo maalinkii, oo qoraxda markay macnaha iftiinka markuu weynaado labadaas waa la kala garanayaa. Waxaa ka maqan min alfajri, lafdiga ahaaba ka maqan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina wisaadaka, barkintaadu, la cariiduga mid ballaaran, barkintaadu way ballaaran tahay. Oo markaa waxaa uu ku ekaa lafdiga xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi besuu ku ekaa, min alfajri gadaala laga keena. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: barkintaada hoosteedaba haddii labadaas dun aad gelisay, barkintaadu weynaa, macnaha fajriga oo dhan iyo maalintii oo dhanba haddaad meesha gelisay, ilaan dunta madow iyo dunta cad waxay kala matelaan maalintii iyo habeenkii. Markaasoo barkintaadu waa weyn tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sarbeebayaa lafdiga, wuxuu sarbeeb u yahay qofka barkintiisa inay weyn tahay uu hurdo weyn yahay, hurdo weyni ayaad qabtaawa. Waxaa kaloo ay suurto gashaa in laga wado haddii iska cuna iska cab la yidhi, intaasoo dhanba aad cunaysad cabaysay ilaa fajriga u dhasho, waa cunto weyn tahay, cuntadaadu waa badan tahay. Calaa kulli xaal waa sarbeeb yar. Inamaa huwa sawaadu lleyli wabayaadu nahaari, muttafaqun calayh. Inamaa inkalmahe huwa kaa la sheegayo oo labadaa shay oo ah ciqaalka, sawaaduleyli habeenkii madowgiisa waay, habeenkii madowgiisa, iyo wa bayaadu nahaari maalintii caddaanteeda. Maalinta caddaanteeda waxaa keenaya caddaantaas laga garanayaa fajriga, madowgana habeenkii oo dhammaaday. Muttafaqun calayhi, xadiidkanu waa la isku waafaqay. Wa can Sahl bni Sacdin radia allaahu canhu qaala: lamaa nasalat haadihi alaayatu, aayaddan markay soo degtay oo ah wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi, markay soo degtay, qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga jaliilka ah: kaana arajulu, ninkii wuxuu ahaa, idaa araada asawma, soon markuu maago, rabada mid xiro axaduhu midkooda fii ixdaa rijlayhi. Fa kaana wuxuu ahaa arajulu ragga, ninka ragga ah, Idaa araada sawma, soom markuu maago, rabada axaduhu midkooda waxa uu xiri jiray fii rijlaahi, labadiis lugood wuxuu ku xiri jiray alkhayd alaswada, dun madow, waalkhayd alabyada, dun cad. Falaa yazaalu, kama zuulayo qofka, ya'kulu inuu cunayo, washrabu oo cabayo, xataa yatabayana lahu, ilaa ay u kala caddaadaan, ri'yuhumaa, aragooda, ru'yatuhumaa riwaayadu waa ilaa labadii dun uu kala garto, iska cuna iska cabaayo bes. Fa anzala allahu, al waxa uu soo dejiyey bacda daalika min alfajri buu ka daba keenay, min alfajri kolka hor wuxuu ahaa laakiin xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi bes, min alfajri aa laga daba keenay. Facalimuu, waxay ogaadeen, annamaa in kalame yacni bidaalika alla inuu saa ula jeedo alleyla waannahaara, habeen i maalin inuu u kala jeedo, habeen maalin inuu u kala jeedo, oo caddaanku uu yahay maalin, madowgana uu yahay habeen. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Saxaabiga la yidhaha Cabdullahi bin Cumar waxaa laga wariyey rasuulka al inuu ka maqla soo dhahaya: ina Bilaalan yu'adinu bilaylin fakuluu washrabuu xataa tasmacuu aadaana ibni Maktuumin. Muttafaqun calayh. Ina Bilaalan, Bilaal, yu'adin waa u aadamayaa, bilaylin, habeenu aadamayaa, fakuluu cuna, washrabuu caba, xataa tasmacuu, ilaa aad ka maqashaan, aadaana ibni Maktuum, Cabdullaahi ibni Maktuum aadaankiis ilaa aad maqashaan, iska cuna iska caba. Maxaa yeele Bilaal nin indho qaba fajirka kala arka wa welab wuxuu yeeli jiraa la yidhi, sida kutubta kale ay sheegto shuraaxda, sar dheer oo masjidku ku dhow fuuli jiray, markaasuu dhabarkiisa wuxuu ku toosin jiray qorxadhac, wejigiisan bari caawdha fajirkaasuu fiirina, markaa iska sii tasbiixsana, adkaartiisoo wataa, saasuu yeeli jiray. Markii fajirka uu hubsado inuu dhashayna, wuxuu usoo degi jiray Cabdullaahi, markaasuu dhaha: fajriga waa dhashay, aadaan. Amaa ninka asagaaba arkayeyba Ibni Maktuum. Hadda lafdigan Maktuum asaga naf ahaantiisa u magac yahayba, laakiin aabbaana looga dhigay. Waxaa magaci rasmiga wuxuu ahaan jiray Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, Ummi Maktuum midkii ay dhashay, Maktuum hooyadiis midkay dhashay. Yaa hooye loo yahay? Cabdullaahi. Maktuumna yaawe? Asaga. Maxaa Maktuum loo yidhi? Lianna basarahu maktuumun, aragiis ayaa qarsan, saasaa loo yidhi Maktuum. Maktuumka naf ahaantiis magac asaga iska leeyahay, laakiin waxaa looga dhigay aabbaa looga dhigay, sida Abuturaab oo kale wa. Qofka hadduu shay laazimo, aabbana waa looga dhigaa, wiilna waa looga dhigaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka lihi jiray Cali bin Abi Daalib wuxuu ugu magac labaadin jiray Abuturaab. Abuturaab isaga iyo Faadima xoogaa isyaro un gariifay, markaasuu ka tegey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Faadima uu yimid, markaasuu yihi: aawey Cali? Markaasay tiri: ma joogo. Intee? Xaggaasuu si aaday. Wuu dabagalay, markaasuu arkaa soo good hoostiisa intuu jiifsaday, maradiisana ay ka dhacday oo dhulka iyo jirkiisa isqabteen. Markuu toosay maradu wuxuu iska jafay busta, nabagaa ka jafay ciiddii kortay. Markaasuu yihi: yaa Abaturaab, asoo u naseexaynaya xooga hadal jilicsanaan. Alxaasil, Maktuumkan Cabdullaahi naftiisa waa. Baabkii 13aad, baabun idaa samica annidaaa walinaau fii yadih. Qofka haddii uu maqlo aadaanka, weelkiin uu yahay gacantiisa dhexdeed, weelka suxuurtuu gacanta haystaa, suxuuruu wadaa, aadaanuu maqlay, muxuu samaynayaa? Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama. Ninka saxaabiga jaliilka la yidhaha Abi Hurayra, magaci rasmiga wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Sakhar, wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka loo dhahaya: idaa samica axadukum, axadkiina haddii uu maqlo, annidaa'a, aadaan markuu maqlo, naadi aadaan ah, walinaau, weelkiina xaal calaa yadihi, gacantiisa uu saaran yahay, uu suxuuranayo, falaa yadacahu, weelkaasi uuna iska dhigin, xataa yaqdiya, ilaa uu ka guto, xaajatahu, dantiisa ilaa uu ka guto, minhu, weelkaas. Qof ayaa aadaan maqlay, aadaankii dambe ayuu u maleeyey, Weelkiina gacantu ku haystaa, wiila iskama dhigin ilaa uu ka dhergo, uu dantiisa ka gutay, uuna iska dhigin. Waa goormaa? Maa lam yatabayan lahu lfajru, fajrki hadduusan u caddaanin, liannahu mu'adinka wuu qaldimi karaa, waa horumari karaa, waa dibdhici karaa. Maca daalika fajrka dhaf ahaantiisu Alla sheegay maaha, aadan ma sheegin. Xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Ama haddii aadaanka naf ahaantiisaba fajrka inuu waafaqay aada hubsato, fajrka inuu dhashay aada hubsato, iska dhig weelkaas. Meeshan waxaa laga fahmayaa aadaanka labaad iyo suxuurtaba inay isa saaran yihiin ilaa heer ay isdhexgalaanba. Aadaankii labaad qofka aadaamala isagoo aadaamay lagu leeyahay iska hayso raashinkaaga, ha iska dhigin weelka. Xadiidkaas waxaa laga yaaba dadka qaarkiisa inuu tashwiish ku furo. Waxaa lagu jeedaa haddaadan caddaysanin fajriga dhalashadiisa, aadaankan un ku kediyey bes. Ama fajriga dhalashadiisa haddaad hubsato, iska dhig raashinka. Xadiidka waxaa wariyey rawaahu Abu Daawuud wa Axmed. Abu Daawuud ayaa weriyey. Raqamka xadiidka kitaabkiisa wuxuu yahay raqmu xadiid fii kitaabihi 2348. Axmed isagoo riwaayadiisa 10629 fi musnadi Axmed, fi sunani Axmed, fi sunani Axmed. Waayahay. Baabu istixbaabi tacjiili ilfidri, wuxuu u baab yahay in la dedejiyo afurka, afurka in la dedejiyo inay tahay sunno. Can Sahl bini Sacdin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala inuu yidhi, ninka saxaabiga jaliilka ala yidhaha Sahl bin Sacd wuxuu yidhi rasuulka Alle ayaa wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Muttafaqun caleyh. Laa yazaalu nnaasu, dadka kama zuulaan, bikhayrin, khayr kama zuulaan, maa cajalu lfidra, afurkaba intay dedejinayaan. Muttafaqun calayh. Macnaa muddata tacjiilihim alfidra waay, maada waa masdariyo. Idan meesha waxaa laga qaadanaya afurka degdegiis inuu yahay sunno, ta'khiiru suxuurna ay tahay sunno, suxuurtan dib loo dhigo, afurkana la dedejiyo. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi ninkaa la yidhaaho Cabdullahi bni Abi Awfa, saxaabiga jaliilka, asalba saxaabi waxaa caada ah waxaa laga dabageeya radia allaahu canhu, waxaa la daliishanayaa laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, lafdigaasa la daliishana. Saxaabiga radia allahu canhu buu istaahilaa, ama taabici iyo taabic taabici iyo raximahum llah, raximahum ullah la dhahaya. Qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka almiciisaan ahayn, fii safarin, safar fiigiisa, fii shahri Ramadaan aan safarnay, shahru Ramadaan fiigiisa safar aan galnaan nabaga la jirnay buu yidhi. Falamaa qaabat ishamsu, qoraxda markay dhacday, qoraxda markay dhacday asaga uu hubsaday, dadka laakiin ma wada oga. Qaala wuxuu yidhi: yaa fulaanu, hebelow, inzil deg, fajdax lanaa, noo qoosh, noo qoosh. Oo maxay qooshka? Intii la dubo, daanga la sameeyo, la shiido, la riiqo, budo laga dhigo ayaa safarka loo qaadana. Daangadaas uma baahna karis, waa un la qasaya bas. Markii la qaso waa mashaaliya bisil. Daangadaas shiidan ay watan. Markaasuu yidhi: dego, noo qoosh. Ninka waxaa la sheegay inuu ahaa Bilaal. Qaala wuxuu yidhi ninkii saa la yidhi: yaa Bilaalu, yaa rasuulallahi dheh. Wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Allow, ina calayka nahaaran, maalin ayaa dushaada, weli maalinaad joogtaa, iftiinkii qoraxda ay aada u muuqda, iftiinkii qoraxda ayaa aada u muuqda. Markaasuu leeyahay maalinaad joogta, weli qoraxda ma dhicin waa. Qaala wuxuu yidhi rasuulka mar labaad: inzil fajdax lana, inzil dego, fajdax qoosh lana, aniga noo qoosha, noo qas budadayna noo qas. Qaala wuxuu yidhi raawigan: fanazala, qofki waa degay, awra la saaraya markaa waxa la saaraya baabuur ma awr waay. Fanazala, waa degay, fajadaxa, waa u qooshay budadii, mishaali ooga dhigay. Fa ataahu bihi, nabiga ayaa u keenay. Fashariba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed waa cabay Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, biyadii gacantiisa ayuu ku tilmaamay. Qaala bimacnaa ashaara waa idaa qaabat ishamsu, qoraxda hadday dhacdo, min haahunaa meeshan ay ka soo dhacdo oo xag bari ay ka wareegto oy galbeed u wareegto, wajaa alleylu habeenkan uu yimaado, min haahuna dhinacan uu ka yimaado, qoraxdhac uu habeen ka soo galo, mugdigii qoraxdhac ka soo galo, iftiinkana bari ka soo dhammaado, faqad afdara asaa'imu, ninkii soonaa xaqiiqa wuu afuray. Haddii habeenba la gaaro ninkii soonaa wuu afuray. Muttafaqun calayh, xadiidkan waa laisku waafaqay. Macnaha qoraxdaba hadday dhacdo ninkii soonaa soon uma xirna ma aha, oo waktiga afurkiisaa la gaaray ha afuro, waa la amrayaa. Waktiga asaga inuu afur sameeyaa la amrayaa oo biyo ka bado. Haddii xataa ay dhacdo waxyaalihii qofka sooman laga xarimay hadduu isticmaalo, sida zawjadii uu la mubaashiro, markii qoraxdu ay dhacday kadib maba soonaba, biyo cabsharadu ma aha. Waktigaa haddii la gaaro qofkii soonaa wuu afuray, waktiga afurkiis ayaa la jooga. Hadduusan afurinna danu u raashin la'yahay ma ogiye, waktigii waa la gaaray, qof sooman ma xisaabsana. وعن أبي عطية قال: دخلت أنا ومسروق على عائشة رضي الله عنها فقلنا: يا أم المؤمنين. Ninka la yidhaaho can Abi Catiyata, waxaa lagu yidhi Abi Catiya qaala, wuxuu yidhi Abi Catiya: dakhaltu ana, ninkaa waa taabici, dakhaltu ana wamasruuq calaa Caaishata ayaan u galnay radia allahu canha, faqulnaa waxaan idhi: yaa uma almu'miniin, rajulaani laba nin oo min asxaabi Muxamadina radia allahu min asxaabi Muxamadina radia allahu canhum wa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, axaduhumaa midkood yucajilu alifdaara. Yaa uma almu'miniina, rajulaani laba nin oo min asxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed asxaabtiisa, asxaabta radia allahu canhum wanabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, axaduhumaa midkood yucajilu alifdaara, afurkuu dedejiyaa, wa yucajilu salaata, salaadan waa dedejiyaa. Salaad waktigeed awalkeeduu ku tukada, awalu waqtihaa, afurkana awalu ifdaaru isticmaala. Walaakharu kan kalena yuakhiru alifdaara, afurka waa dibdhigaa, wa yuakhiru salaata. Walaakharu kan kalena yuakhiru waa dibdhigaa alifdaar, afurku dib u dhigaa, wa yuakhiru salaata, salaadan waa dibdhigaa. Afurkan wuu daahiyaa, salaadan wuu daahiyaa. Qaalad waxay tihi um almu'miniin, waxay tihi Caaisha radi allahu canha: ayuhumaa aladii, ayuhumaa midkeeba, aladii kii ahaa yucajilu alifdaara wa yucajilu asalaata, afurkana dedejiya salaadana dedejiya, kaas waa kee bay tiri. Labada waa kee kuma? Qaala wuxuu yidhi ninkan oo raawiga ah: qulnaa waxaan idhi Cabdullaahi, Cabdullaahi waa ibna Mascuud ay ula jeedaaye, Cabdullahi ibn Mascuud waa leannu nabiga calayhi salaatu wasalaam reerkiisu aad ugu badnaa ninka Cabdullaahi ah, rasuulkuu ka tarbiya qaatayba. Ninkaas sidaas ku dhaqma waxay dhaheen waa Cabdullahi ibn Mascuud. Qaalad waxay tidhi: kadalika kaana yasnacu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, kadalika sidaas ayaa kaana yasnacu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh uu samayn jiray. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa weriyey, Muslim ayaa weriyey. Ujeedkaad wuxuu yahay in la dedejiyo labadaba, salaadana la dedejiyo, afurkana la dedejiyo waktigoodi. Laakiin maha salaada in gabgab laga siiya ma ahe e waktigeedii awalkii la gala wa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, saxaabiga Abi Hurayra la yidhaho radia allahu canhu wuxuu yidhi rasuulka alle wuxuu ka wariyey, qaala inuu rasuulku yidhi, qaala inuu yidhi rasuulka: laa yazaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitra. Laa yazaalu diinu, diinkii kama zuulayo, daahiran mid muuqda inuu yahay, maa cajala annaasu dadka intayba dedejinayaan, alfitra afurka, dadka intayba afurka dedejinayaan diinka inuu daahir yahay kama zuulayo. Maxaa yeelay lianna alyahuuda waannasaaraa yu'akhiruuna, yahuud iyo nasaara way dibdhigaan afurka, laakiin muslimiinta waxaa laga rabaa inay khilaafaan oy dedejiyaan. Rawaahu Abu Dawuud wahuwa xadiidun xasanun, xadiidkaasna derajadiisu waa xasan.
Baabka 15aad, baabu lifdaari cala arudab. Fain lam yajid faxasawaatin min almaa. Wuxuu u baab yahay in lagu afuro rudab. Rudabka timirta qeybteeda qoyan oo xabuuqa ewa oo bajaqa ah oo qoyaankii geedka ku yaalla wa, ama timida la qamiiriyo oo bajaqa ah, taa rudab ma aha. Markii la afurayo haddii la heli karo rudab, haddii la waayo biyo. Laakiin rudabka markuu tamar noqdo, ataa tamar ahaanta waa la rabaa, laakiin biyo haddii rudabna la waayo tamarna la waayo, biyo waa in la helaa bas. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yufdiru. Saxaabiga Anas bin Maalik la yidhaaha, rasuulka alle wuxuu ka wariyey rasuulka alle inuu ahaa, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yufdiru mid ku afura, qabla an yusallia, intuusan tukanin, rudabaatin, rudabaatin, rudabyo, rudabyo, dhowr xabo rudaba yuu cuni jiray. Fain lam takun rudabaatun, rudabaad haddaan la helin, fa tumayraatun, dhowr xabo timira yuu ku afuri jiray. Fain lam takun tumayrad haddaan la helin, fain lam takun tumayraatun, xasanaba waa uu kaban jiray xasawaatin, kabashooyin oo min maain, biyo ah, dhowr kabasho oo biyaha, saddex jeer camal yuu kaban jiray biyaha. Rawaahu Tirmidiyu wa huwa xadiidun xasanun. Xadiidkan wuxuu weriyey, waxaa weriyey Tirmidi, xadiidkan Tirmidi ayaa weriyey. Idan xadiidkan waxaa laga qaadanayaa afurka in la fududeeyo lagana hormariyo maqribka, maqribka in laga hormariyo, liannahu hadda tumayraad tasgiiru tamrin way tumayraad, tumayraad. Xasawaatinna waa dhowr kabasho biyuu qurqurin jiray oo ka dhergi jirayoo ma aha. Hadduu doon ha ka dhergo, laakiin wax daahinaayo oo kadib dhigaayo jamaacadu maya, ma ahayn. Baabka 16aad, baabu waqti ifdaari saa'im, qofka sooman owqaadu afuro. Can Cumar bin Khadaab radia allaahu canhumaa, Cabdullaahi dhe, Cumar aabihiisa saxaabi ma canhuma ma geli kare. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey, Cabdullahi bn Cumar radia allaahu canhuma, labadaba Ilaahay ha ka raadi ahaade. Cabdullaahi waa saxaabi, Cumarna waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi ninkan saxaabiga, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa waqarabat ishamsu faqad afdara asaa'imu. Muttafaqun calayh. Idaa aqbala alleylu, leyl hadduu ka soo jeedsado, ka soo qaabilo, min haahuna dhinacan, dhinaca galbeed hadduu mugdi ka soo galo, wa adbara annahaaru, naharkan u dibjeediyo, min haahuna dhinacan, dhinacii barana, bariga laga fili jiray iftiinka uu ka go'o, nahaarkii uu dibjeediyo la waayo, waqarabat ishamsu, qoraxda ay dhacdo, mugdi la galo la bilaabo, faqad afdara asaa'imu, ninkii soona xaqiiqa wuu afuray. Muttafaqun caleyh. Macnaha xukunkii soonkaa ka go'ay waay, ma ogiye, ma aha afkiisa furanoo wuu afuray, xaqiiqatan uu afuray ma aha. Waxaa suurto gasha qoraxda inay dhacdo haddana uu waayo wuxuu ka badaba. Idan xukunkii afurka ayaa la joogaa. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdun Bukhaariy, Bukhaari lafdigiisu waaye. Xadiidka Muslimna waa weriyey, Bukhaarina waa weriyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.